Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay damaca Imaaraadka iyo dowladaha kula loolamaya. Barnaamijkani waxaa marti inoogu hashay Cabdiraxmaan Bashiir oad oga barateen aalaaba inuu falanqeyn cilmiyeysan idinka soo gudbiyo arrimaha Geeska Africa iyo Bariga Dhexe, mararka qaarna dalka Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekh Cabdirasaaq, aad baan u dhowahay, waan ku mahadnaqayaa soo dhow maaragtay barnaamijka saad ila qaban qaabisay amba igu martigelisay walaalkeen Ismaaciil oo technical noo qaabilsay.
Maasha Allah, sheekh, adigana aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Madaxweyne Donald Trump oo isbedel badan kusoo kordhiyey dunida, isaga oo weliba dagaal dhaqaale la galay saaxiibada ugu dhadhow ee dalka Maraykanka iyo dhammaan dunida oo idil, isagoo markii ugu dambeysay kusoo rogay tariff waxa loo yaqaano ama canshuur zaa'id ah waxyaabaha ka imanaya, badeecadaha ka imanaya dunida oo dhan, ugu yaraan 25%, halka wadamada qaarna intaas looga badiyay. Haddaba dunida sidee u ekaanaysaa marxaladan Trump iyo sida ay noqon doonto? Sheekh Cabdiraxmaan ayaan arrintaasi bal wax ka weydiinaynaa, marxaladan oo hadda inagu cusub oo hore aanan loo arag midaan mid la mid ah, sidee wax noqon karaan, sheekhi?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa alihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag.
Horta marka sheekh, su-aashu waa su-aal wanaagsan. Adduunkan cusub ee bilaabmay markii Trump la doortay waxa uu keenay waxa dhahdo gariir siyaasadeed. Gariir siyaasadeed waxaa horta markii hore keentay Ukraine, haddana Gaza. Adduunka waxay ka bedeshay wax badan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo adduunka Islaamka. Iminkana waxaa yimiday Trump oo la filayn inuu la yimaado siyaasaadka uu la yimid, isagoo lasii ogaa inuu yahay nin siyaasaad la filayn keeni karaa, laakiin halkii laga filayay uu kasii fogaaday. Walidaalika markaad waa lasii filayay inuu arrintan Trump uu yimid ay dhacdo, isagoona amba Trump ha yimaado ama mid Trump u eg oo kale ha yimaado. Nin David Campbell la dhahdo, 2009-kii, maaha maanta, iyuu qoray buug uu bixiyey Soo Bixitaanka Caalam Cusub oo Awoodo Kala Duwan Ay Ka Talinayaan, 2009-kii.
Sagaalkii.
Waa maqaal uu ku faafiyey journaal ka soo baxa Ruushka. Ninkaas wuxuu cabiray in adduunku siduu imika yahay uunan ahaan doonin, uu u baahan yahay inuu yimaado dharbaaxo kawniya, dharbaaxo kawniya international waa inay imato oo bedesho taariikhdu si u socoto.
Macnaha muxuu ka wadaa waxa unipolarka ama hal dowladood adduunka uga badan tahay in la balance garayn doono?
Oo dadku ay daba joogaan taas qorante.
Ha.
Marka In laga bixi doono iyo 2009-kii.
in laga bixi doono.
Haddana waxaa buug ka qoray nin kale oo la dhahdo Paul Kennedy oo taqaanaa Maraykana oo jaamicadaha wax ka dhiga. Wuxuu qoray isagu kitaab uu bixiyey Soo Kicitaanka Dowladaha Waaweyn, Awoodaha Waaweyn iyo Dhicitaanka Awoodaha Waaweyn. Marka wuxuu yidhi ma suurto gasho inay awoodi soo baxdo amba awoodi dhacdo ilaa uu crisis dhaco weyn. Dadku markaasi waxay leeyihiin crisiskan iminka socdaay muu keeni karaa in America ay ka baxdo maamulkii kownka? Marka laga dhaqaaqa buugga Paul Kennedy, isaguna wuxuu qoray ahayd 1987-dii, waa marka uu Maraykanku dunida ka talinayay keligii oo Ruushkuna sii dhacay.
38 sano ka hor.
38 sano ka hor. Waxaa jira buuggu qoray nin geopolitica oo la dhahdo Deal Walton oon habeen dhaweyd akrinay. Wuxuu qoray Juqraafiga Siyaasiga iyo Quwadaha Waaweyn ee Qarniga 21aad ayuu isaguna qoray. Wuxuuna markaa isagu sii sheegayaa inay Jaynuhu uu xoog u soo socdo oo ayna joojin karin wax wal oo la sameeyo, ay ka mid tahay in cashuur la saaro waxa uu soo saarayo. Wuxuuna ka taliyeen buu yidhi 20 sano ka hor haddii cashuur adag Maraykanku saar, leanna suuqa ugu weyn ee uu wax keena Maraykanka weeyaan Jaynuhu. Wuxuu diyaarinayey wixii u bedeli lahaa Maraykanka, wuxuuna diyaariyey saddex suuqoo waaweyn. Wuxuu diyaariyey Africa oo dhan uu diyaariyey, wuxuu diyaariyey Bariga Dhexe, si fiican buu u diyaariyey. Waxaana uu ogaagaa hadduu Maraykanku ka farabixiyo adduunka, Maraykan ka farabixiyo, inay Yurubta usoo kala bertami doonto, oo waxa imika bilaabmina oo Jarmalkii iyo Faransiiskii waxay leeyihiin halkaa iyo Shiinaha u kacno.
Maraykanka laskuma hadlayn karo.
Ma laskuma hadlayn karo. Marka ninkaasina buugaasu qoray. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iminka haddaa u fiirsatid wax weeyaan waa duni xoog isku bedelaysaa socda inta uu yimiday Trump.
Trump.
Xoog bay wax isku bedelayaan. Maxaa yeelay Indonesia oo kale wax badan bay Maraykan keentay. Muxuu saaray? 31% waxay keenaysa. Masar iyo Soomaalidu wax badan ay ka gataan wax la keeno, khaasatan sharaabyada iyo waxaas.
Cabitaanadaha.
Uu saaray, wuxuu saaray ilaa 25 wax ka badan. Wuxuu saaray wadanada Khaliijka 10%, xataa timirta ka imada Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga uu saaray. Wuxuu saaray Chinaha 25%. Marka waxaa laleeyahay waxaa bilaabmay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laakiin indho dhaqaale leh. Wuxuu saaray wadanada Yurubka saaxiibaayeen ayuu saaray. Waxaa caalamka ka bilaabmatay inuu dunidu ay ka dhamaan ka tirtirmayso akhlaaqdii dowladuhu. Dowladuhu markii hore akhlaaq bay lahaayeen ay ilaalin jireen, akhlaaqdii ma jirto. Waxaa laleeyahay waxaa bilaabmatay dhammaadkii u soco cultureka liberaaliyadda. Awal xuquuq linsaan, dimuqraadiya, cadaalad, waxbaa la sheegi jiray. Sida Israa'iil samaynaysa markii la arkay iyo sida oo loo sameynaya oo socdaan wadanadii reer Yurub, waxaa soo baxaya awoodihii loo yaqaanay populism, shacbiyadda, shacbawiyadda waa soo baxaya. Waxay leeyihin waxaa abuurmaya caalam cusub. Waxaa dhammaatay kuley afkaartii wax abuureysay, raggii oo ilaahay fikrado cusub keenaya way dhammaadeen. Waxay ku leeyihiin waxaa abuurmaya heshiisyo cusub oo salka ku haya iminka matalan wadanadii saaxiibadii ahay ag deganaa Maraykanka, ag deganaa Chinaha, wixii ka soo baxayay Taiwan iyo uu saaray. Jaban buu saaray. Markii hore uu yimid dee Jaban uu ka daayahay oo waxaa saaxiib ahaa ra-iisul wasaarihii markaa Jabaanka xakumayay iyo Trump.
Iyo Trump, ha.
Iminka markuu waa ka yimid ra-iisul wasaaraha Jaban uu yimiday, Trump uu la kulmay, wuxuu filayay inaa sidii markii hore isaga laga daayo, laakiin waa laga dayn waayey. Marka baabuurada dadku ay wataan, habeen waxaan dhegeysanaya nin dhaqaalaha ku takhasuso Maraykan, wuxuu yidhi waxaa yaab le buu yidhi, gaarigaan iibsanayo 10% baa kortay. Ya baashaan xidhanay maxaa dhahdaa muraayadda Okaaliyahan xidhanayo 10% baa kortay.
Okaalaha.
Wuxuu dharka aan xidhanayo 10% baa kortay. Jaynaha waxaa ka yimaado o dhan oon isticmaalna 25% baa kortay. Mishaarkeeda halkii buu taagan yahay.
Isma bedelin.
Soo bedelin. Marka arrintaas waxay keeni doontaa buu kuleeyahay in aan aniga ka shaksi ahaan, qof ahaan, inaan crisis galo. Qof kasti oo Maraykan markuu crisis galna wuxuu isku bedeli doonaa crisis caalam Maraykan oo dhan wuxuu isku bedeli doonaa. Marka taas waxaas baa dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan insha Allah. Marka maa bacda Trump, isagu Trump wuxuu leeyahay, waa yaab, Trump wuxuu leeyahay 2 sano, sanad iyo badh waxaa la geli doonaa dhibaato taqashuf dhaqaale oo Portuguese dhaqaalaa la geli doonaa.
Allah. Xanuun badan.
Xanuun badan saa uu yidhahaa, laakiin wuxuu yihi bacdaha Maraykanku Uu kici doonaa.
Baraaqu gelaya.
Maxaa keenay buu yidhi, markaan cashuur adag saaray warshadihii baa soo noqon doonaa. Warshaduhu markay soo noqdaan xaggan baa lagu samayn doonaa buu yidhi qalabkii wax o dhan. Maraykanka suuqa Maraykanka baa ku filan bilaa iyadoo bilaa cashuura bay dadku iibsan doonaan buu yidhi. Dibaddana waxaan ku geynaa buu yidhi cashuurtaas yar ha saaraane, iyakay dhibaato ku qabsan doontaa, waa u baahan buu yidhi Maraykanka ku soo saaro. Laakiin waxaa durba isdiiday isaga Musk. Musk wuxuu ku leeyahay maalin waxaa suuqa la soo gashay iscasilaya mugta, laakiin wuxuu u beeniyey taasi. Laakiin khilaafku wuu bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Musk wuxuu ku leeyahay waa waqtigii warshadaha waa la dhaafay. Musk fariisa waqtigii technologiga la galay. Trumpna wuxuu rabaa inuu dadkii caddaaya saaxiibadii ha ka iibsho. Waxay nii soo celinayaan warshadihii odayaashii maaragtay Michigan iyo ka guuray kullaama Michigan waxaan soo celinayaa Ford iyo suuqii iyo alaabtoo nii soo celinaya.
Kan wuxuu leeyahay waa laga guuray waxaas.
Kanna waa laga guuray buu leeyahay. Labada caqliba ma wada socdaan ba. Caqli le maa bacda technologia nool lahay oo technology baan ka dambaynaa, iyo caqli le warshadayntii baan ku noqonaa, warshadayntuna technology ka horreeyeen. Marka labadan isla socdaan.
Laakiin culummada dhaqaalaha oo dhan waxay leeyihiin fikradduna Trump wata mid shaqaynaysa ma aha. Culayska ugu dambeeyana wuxuu kusoo laabanayaa dadka consumerska ama dadka Amerikaanka wax gadanhaya.
Gaar ahaan dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe weliba xagga hoose ah aad u dhibaatan doonaan baa la leeyahay.
May, waxay leeyihiin baba rag aan ama hore akrinayay, sidii Afrika ka dhacdo kale waxaa tirtirmi doona Dadka loo yaqaana dabaqada dhexe.
Masaakiin iyo tujaar baa loo kala
Yaa loo kala bixi doonaa. Marka wuu lasii kala siibi doonaa. Kala siibkaas muxuu keeni doonaa? Wixii dhacay 1930-kii.
Social crisis waa topic kale.
Waa topic kale oo u baahan
Ha, u baahan gooni in loo xaliyo, ha, political conflict, waxyaaba badan.
Insha Allah Taala.
Waa tahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka ciwaankeena ugu muhiimsanaa ee jalsadani aynu u sameynay, damaca Imaaraadka ku saabsan iyo loolanka ay ugu jirto dowladaha kalena kula jirto Geeska Africa.
Sax weeye.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in bal aad u jilciso dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena intuba ahmiyadda Geeska Africa u leeyahay dowladaha danaynaya oo idil. Maxay tahay waxay ka dhex arkeen Geeska Africa?
Okay, sax weeyaan. Horta Sheekh Cabdirasaaq, oo geeskeena Africa amba Geeska Africa, dowladaha waaweyn oo dhan wuxuu uleeyahay ahamiyad gaara. Dowladaha loo yaqaano dowladaha iqliimka ana wuxuu uleeyahay ahamiyad gaara. Maxaa u dhexeeya dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn iyo awoodaha dhexe? Awoodaha waxaa loo qaybiya afar. Waxaa dhahdaa awoodaha waaweyn waa sida Maraykanka, Midowga reer Yurub,
Ruushka,
Shiinaha, Ruushka. Waxaa loo yaqaanaa iminkay soo galeen iyo kan Ruushka way ka dhaceen bahayd. Awoodaha waaweyn baa loo yaqaanaa. Awoodaha meel dhexa taagan waxaa loo yaqaanaa Turkiga, Iran, Pakistan, maxaa dhahdaa, Brazil, Hindiya, South Africa waa loo yaqaanaa.
Africa.
Waxaa jira kuwa loo yaqaana awoodaha ka taliya meelo gobol yaroo hoose ka taliya, sida Ethiopia oo kale, sida Geeska Africa ku tahay, Israa'iil siday bariga dhexe ka tahay. Kuwaasina waxay kasii hooseeyaan dowladaha awoodda dhexle. Iyo waxaa jira dowladaha caadiga ah. Dowladaha caadigana waxaa loo qaybiyaa labo: dowlada naajara, taasi waa muhiim weyaan markaan ka shaqeynna Imaaraadka wadamada la tartamaya, iyo dowlado la yidhaahdo wadiifi oo function gaar leh, shaqo gaar leh. Dowladaha dabiiciga ee naajarka wax weeyaan Masar oo kale waa dowlad dabiici oo naajara, Soomaaliya oo kale waa dowlad dabiici oo naajara. Gaaladu isticmaalku ha sameeya Soomaaliya ama ha googooyo ama isagoo ha sameeyo, laakiin dadka Soomaalidu dhulka ay deganaayeen iyakaa iska lahaa, lama keenin. Laakiin waxaa jira wadano aanan ahayn dowlado wadiifiya la dhahdo oon dabiici ahayn. Waxaa ka mid a Israa'iil oo kale, waa la keenay. Dowladaha Khaliijka oo kale boqoradan intay Ingiriisku keeneen bay shucuubta u dhiibeen.
Waa la abuuray.
Waa la abuuray. Waxay leeyihin intan adu xakun, aduu Baxrayn xakun, aduu Qatar xakun, aduu Imaaraadka xakun.
Waxoo dhan ba hal dowlad ay noqon karaan.
Laakiin waa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey waa wadiifad, waa inay hawl bay hayaan.
Shaqa loogu talagalay.
Marka waa wadiifa dhada. Dowladahani waa wadiifi, walidaalika waan maclin doonaa maxay dowla wadiifiya ka dhigan tahay. Marka dowladahani yaryarna saasaa loo macneeya. Israa'iil oo kale waa wadiifi, Imaaraadka oo kale wadiifi, iyo dowladaha lamidka ee Khaliijka fadhidan waa wadiifi weeyaan. Marka ahmiyadda ay u leedahay wadanadeenu, wadanada adduunka, Geeska Africa, horta Geeska Africa ahmiyaddiisu waxa weeyaan waa meesha uu ku yaallo, waa muhiima oo si gaara oo sheegi doona. Arrinta labaad waxaa muhiim ah waxa weeyaan dowladaha Geeska Africa fadhiya oonan lahayn itaal ay iskaga celiyaan faragelinta, iyadna waxay siinaysaa dowladaha kale ahmiyad bay siinaysaa. Waxay leeyihin meesha Waa meel cidlaa bay leeyihin.
Walba iska hawaysto.
Ha, arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad ee jira waxa weeyaan wacyiga siyaasiga ah ee dadkani Geeska Africa fadhiya mustawaha maanta dunidu ay socoto uu ka hooseeya. Aniga marka aan dhegaysanayo matalan wararkeena amba dhalinyarada hadlaysa aan dhegaysanayo, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan inay ishayaan matalan kasoo qaad dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe, dagaal ka dhexeeya ayaa laga sheekeynaya. Wax ka hadlaya amba Imaaraat amba Qatar amba Turkiga amba Israa'iil ma jiro. Faragelintana lagu hayo Etoobiya kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa iyaka dhexdooda.
Dhexdooda.
Waxa dhexdooda weliba hoose. Qaarkood waxay ka hadlayaan iminka kale markuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inaa la sheekaysto, sida uga soo jawaabay Axmed iyo Deni, maxaa weli aamusiiyey iyo maxay habeen u hadli leeyahay iyo waxaasaa la taxlilayaa. Laakiin intee bay faragelin ku leedahay dowladaha Khaliijku, gaar ahaan Imaaraadku, qof ka hadlaya ma jiro. Walidaalika dadkeenu maba ogaba meesha waxaa ka dhacaya. Arrinta kale ee istaraatiijiyadda mayna ahmiyadda aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankeena yaalla aada u badan Geeska Africa. Marka Suudaan laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya la yimaado, Jabuuti la yimaado, xuduudaheena la yimaado, waxa weeyaan dhaqaalaha yaalaayey, hadday tahay gas, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan.
Hadday tahay xayawaan, xoolo, wax wal bad iyo maaragtay kalluun iyo malay, wax ay oolin dunida kale ayaa meesha yaalla.
Malaha.
Marka waxa laysku haystana wax weeyaan waa waxaas, iyadoon la fiirinayn iyaa ku dul nool meesha, la eegayo dadku maxaa yaalla hoosta dhulka, maxaa dhex yaalla. Ahmiyaddaa bay leedahay mandiqadeeda. Marka saabay ajandooyinka dowladuhu ay u tirsanayaan.
Waa tahay. Haddaba dowladahaasi aa hadda ku tilmaamtay, kuwa Imaaraadka oo kale iyo la levelka ah, haddii ahmiyaddaas saasa oo meesha ay ka rabaan, dowladaha waaweyn ayagana ahmiyad gooni kale ay ka leeyihiin baa laga yaabaa. Maxay tahay iyaduna?
Iyaku waxay ka leeyihiin ahmiyad istraatiiji ayay ka leeyihiin. Waxaa ugu horeeyana wax weeyaan waa ahmiyadda uu leeyahay gaasku. Meeshu waxay taallaa waa daantii kale ee Carabta weeyaan.
Bariga Dhexe.
Xaggan dhinaca kale waa Khaliijkii iyo waxaa yaalla Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab iyo Khaliijka waxaa yaalla laba arrimoodoo muhiima yaalla. Waxaa yaalla waa gaas adduunka oo dhan uu u baahan yahay iyo batrool adduunku u baahan yahay iyo risaaladii Islaamka oo iswadataa taalla. Waa meel aad indhaha loogu hayo. Hadday Islaam faqri u yaallo, indhaha laguma hayeen, laakiin waxaa yaalla Islaam xoolo leh, marka indhaha lagu hayaa.
Strategic.
Strategical. Annaguna waxaan ku naalaa dhinacii kale, daantii kale ee daantaa buuxinaysay. Waxaanan la wadaagnaa daantan in aan leenahay dhaqaale aan weli la soo saarin oo kaa lamida. Way garata, soo maaha?
Si fiican.
Inaanan u badannahay Muslim sida kuwaas ay Muslim wada yihiin. Marka taasi dowladaha waaweyn waxay u tahay meeshan strategy bay u tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan dagaalka Gaza markuu imika dhacay, ay Xuusiyiintu garteen inay halis geliyaan Badda Cas. Waxaa la ogaaday in Badda Casi ay sii kacsan tahay dhaqaalaheegu. Walidaalika Maraykanku maalin dhowta wuxuu yihi: "Anigu Israa'iilaan ilaalinayaaye, wax igala socda ma jiro. Badda Cas waxay u shaqeysaa Yurub. Yurub ha ilaashato, Yurubi ha ilaashato, lianna Badda Casi waxay isku xidhaa waa gaaska Carabta iyo Yurub."
Iyo Yurub.
Bahashaasi waa muhiim weeyaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa in kor la wareegsado.
Koonfur Afrika laga soo
Safar dheer, gadaal la soo maro.
Marka ahamiyadda wuxuuna maalin dhaweyto yidhi meeshan la dhahdo kanaalka qanaad Suez, kanaalka Suez wuxuu khasaarayaa bishii 850 milyan oo dollar.
Haddii Xuutiyiinta sii wadaan.
Haddii xuusi dagaalka sii wadaan. Walidaalika waxaan rabaa, buu yidhi Trump, 850-ka milyan in la bixiyo si aan u ilaaliyo. Hadii kale anuma khasaaraya, Masar baa khasaaraysa. Marka Masar way kacaysaa, dhaqaalaha Masar uu burburayaa maca dee cashuurtan uu bilaabayo Trump.
Trump.
Marka la isku eego. Taasina waxaa kale oo sii siisay ahamiyad Bariga Dhexe, geeskan Africa, soo kicitaanka China ka awood siyaasadeed, awood ciidan iyo maxaa ku xiga, awood baayac mushtar. Saddexdii oo wada socda buu Shiinuhu soo kacay, meeshana uu yimiday. Iyadana markaa waxay siisay meeshii ahamiyad istaraatiiji ay siisay.
Istaraatiijiyad kale.
Ruushka oo iminkii heshiis la galay ciidamada guulaystay ee China, Sudan ka raba qaacido caskari ah oo adag inuu ka qaato waddanka Sudan, uuna u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sudan.
Sudan.
Marka Ruushkii uu soo degay, Chinihii Jabuuti uu degan yahay, wadanada kalena uu sii degayaa, Iiraan buu ka qaadanaya qaacido kale. Marka Geeska Africa wuxuu muhiim u noqday dowladaha waaweyn. Waxa weeyaan waxaas. Waxaa kale oo afka laga sheegaa la dagaalanka burcabadeedka, waxbana kama jiraan. Burcabadeed wax weyn baa yimid, Xuusiyiin baa yimiday, dowladaha yimid meeshii. Waxaa kale oo yimiday iminka Maraykanka uu garaacay shan jeer iyuu garaacay meesha Sacda la dhahdo ay degan yihiin Xuusiyiintu. Dowladdu waxay sheegtay inay burburisay awooddii, laakiin dadka istaraatiijiyadu waxay sheegayaan 1%na in la taabsan oo awooddu iska tahay oo weli waxay ay karayaan.
Ha, duqeyn lagu dagaalan karaa.
Leanna waxay geeyeen dhul hoosay geeyeen, waxaan waa buuran de waddankana waa Afghanistan oo kale weeyaan.
Ma arki karayaan.
Mari karayaan. Marka awood uu ku burburin karaba male. Taariikhiyana dee Yaman lagama adkaan oo maaragtay xitaa isticmaar Yaman ma qabsan, Yamanta waqooyi meesha iyaku ay degan yihiin. Meel oo maaragtay waxay ka mid tahay Afghanistan iyo waxay la mid tahay iyo iyadu iyo waxaa dhahdaa adabiicatu tusaacid almujtamac, naajarka gargaara mujtamaca.
Cadow kusoo duulay kama adkaan karo.
Kama adkaan karo.
Lianna qofkani wuxuu bartay dabeecaddan si ula noolaan lahaa. Walidaalika xashka markaad tagtay, maaragtay, Yamantu had iyo jeer buuraha korkay degan yihiin, buurtay ka dheertahay koraan, uuna ordayaa buurta ku korayo, daanyeer yaroo koraya moodaysaa, macana uma sheegayso buurta, adiguna socod ma gaaraysid. Marka waxaas waa buurta korkeega ayay ka beeraan geedaha, ciidan hoosta ka soo qaadanaya biyaha, dhoobada lagu beeray geedka. Marka waa mujtamac غayr caadi ah. Marka dadkaas baa ayaa meesha degan, waxaabaa keenay marka ahamiyadda istaraatiijiga ay leedahay.
Waa tahay. Haddaba haddii quwadihii waaweynaa iyo kuwii yaryararaa dhexdii soo socdayba intuba ay meeshii muhiimad gaara u yeelatay, waa ay marka dowladaha gaar ahaan kula tartamaya Imaaraadka Carabta haymanada ama ka talinta Geeska Africa?
Okay, Geeska Africa yaa kula tartamaya wadanka?
Imaaraadka.
Imaaraadka. Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dowladihii waaweyneed waa ka imanay, waxaan imaanaa waa dowladaha Imaaraadka la da'da ah. Waxaa jira dowladaha Imaaraadka ku xoog badan oo tartanna ay kula jirto, qaarna ay u shaqayso. Inaan saa u kala saarno. Dowladaha iyada
La levelka.
La levelka ah waxaa ka mid ah Qatar ayaa ka mid ah. Marka Qatar isku level bay yihiin. Agee isku level ka yihiin? Waxay isku level ka yihiin, dowladda Qatar waxay leedahay istaraatiijiyad, dowladda Imaaraadkuna waxay leedahay istaraatiijiyad. Labada istaraatiijiyadood way isku dhaceen. Waxay isku dhaceen waqtigii loo yaqaanay gugii Carabta. Dowladda Qatar waxay wadatay guga, gugay la jirtay, ilaa iminkana way la jirtay. Waxay dad baa rumaysan guga Carabta inay samaysay Jaziira, waana qalad. Jaziira ma samayn, laakiin Jaziira waxay ka qayb gashay waxaa la dhahdo sinaacat lwacyi, inay kobciso amba ay samayso wacyiga.
Fikirka xortee ogolaatay.
Iyo ogolaatay. Walidaalika waxaa la dhahdaa nin Spanish wuxuu ku qaatay risaalad doctoraya, wuxuu qaatay Alcaalam alcarabi maa bacda aljaziira, dunida Carabtu say ahayd Jaziira ka hor, say noqotay Jaziira kadib. Wuxuu yidhi afkaartii dadka loo yaqaano elitka ee nukhbada labeentood ay kaga sheekaysanayeen jaamicadaha dhexdooda ayaa Jaziirada dhex keenay. Markaabay shicibkii maqleen, shucuubtii waxay maqashay doodii culimmada dhexdooda taallay iyo aqoon-yahanka bas waa lasoo dhaadhiciyey. Arrin labaad buu sheegay, wuxuu yihi wadanada Carabtu waxay ku tartami jireen raaligelinta madaxda iyo boqorada, may aqoon naqdinta boqorada iyo madaxda. Waxay arkeen idaacad boqorkii u naqdinaysa si normal ah, madaxweynihii si normal u naqdinaysa, Bini aadan caadi ka dhigaysa.
bani aadan caadi ka dhigaysa.
Mid saddexaad bay keentay buu yidhi marka qanaat Aljaziira waxay keentay buu yidhi in ay soo naqliso, ay dadka tusto in isbeddel la samayn karo. Intaaba iyadu qabatay, laakiin isbeddelka waxaa keenay waa wax badan oo isbirbirsaday oo ay ka mid tahay dulmiga, duqyaanka, cidhiidhinta, aqoon-yahan kacay. Iminka Masar oo kale 18 sano ka hor intay towradu dhicin waxaa socon jirtay xaraka dhala xarakat kifaaya oo ka dhigan Mubaaragow nagu filan intaasi, uu hogaaminayo Doctor Cabdulwahab Almasiiri inay dhahdo oo mufakir weyn ahaa Masri ahaa.
Waqtigaad waa dhammaaday daa.
Nadaa way nagu filan tahay waxaad nagu samaysay. Dadku marka waxay ahaayeen 200, 300, maalin walba waxay joogeen dariiqa. Wuu xidhayey, wuu soo sii deynayey, wuu xidhayey, wuu soo sii deynayey, shaqada laga eriyey, buugaanta laga joojinayey, waxaa unbaa socday. Laakiin dadku anugu dhowr gooron Qaahiro tagay, waxaan garan maray meesha tagsigii wadaan ku yidhi, maxay ku yidhi? Wuxuu yidhi waa dadka isbeddelka wada, may fiican baan ku yidhi dadkii tagsiga wada. Haa, way fiican buu, laakiin yaa dhegeysanaya? Marka waxaa socday maskaxda la kobcinayo. Waxaabaa keenay isbeddelka, laakiin iyadu way gargaartay, way musaacadaysay ficlan, way ka qayb gashay inay musaacadayso, ay soo ibraasiso, wayna israacisayna oo maaragtay. Marka iyana Imaaraadku muxuu ahaa risaaladeedu? Athawra almudaada, inay ka hor tagto isbeddelka dhacay, tii burburinaysa inay noqoto. Marka iyadu markaa maxay samaysay dowladda Imaaraadku? Maxay keentay? Waxay keentay wax badan baan ka sheegi doonaa, laba arrimood oo waaweyn. Waxay keentay in ay isku dirto dowladihii camiiqa ahaa ee dowladda sii hayay iyo dhalinyaradii isbeddelka waday, inay madaxa isu geliso oo ay lacag siiso dowladihii camiiqa ahayd. Ay dowladihii camiiqa markaa lacagtii ay siisay ay ku laayaan dadkii kacay, shacabkii ku laayaan.
shacabkoodii,
Marka alfawda, fawdada ka socota bariga dhex oo dhan iyo ka qayb gashay samaynteeda. Arrinta labaad ee khatartay samaysay wuxuu ahaa.
In ay ka iibiso waddanada reer galbeedka isbeddel ka dhaca Bariga Dhexe inay ka dhigan tahay inay danihiinni dhammaanayaan oo ay imanayaan shucuub danuhu ka shaqaysato, hadhow xisaabtami doonta. Ininkuna waxay u baahan tihiin rag nala xisaabtamine ni aqbalow waxaad u keentiin ma qaata. Madaxdan iminka Afrikaanka iyo Carabta xukuma.
Siyaasaddu waa isbedelaysaa.
Marka madaxweyne la doortay sidaa uu nagu noqon doonaa Erdogan oo kale, wuu nala doodi doonaa, wuu nala niqaashi doonaa. Sida Iiraan baa soo bixi doonta, sida Israa'iil baa iman doonta, sida wadanada Brazil baa iman doonta. Dad maya idhahdaa iman doona. Si ayna kuwaas u iman, waxaa la rabaa inaas kuwan eridaan oo kuwii hore ilaashataan. Markii Obama iyo fikradda karinayeen, waana Obama marxaladii ugu dambeysa uu aqbalay iyo islaantii la oran jiray Clinton.
Way la
Wasiirada arrimaha way qaateen. Kadibna waa kuwii Suuriya burburiyey. Suuriya burburkeegii oo ka qayb galeen baa ahayd Obama sameeyena. Waxaa la dhahdaa Obama wuxuu ku burburiyey Suuriya gacanta Carabta, laakiin dowladihii ka horreeyey waxay Afghanistan ku burburiyeen gacanta Maraykanka. Isagu muxuu bedelay markaa? Shaqadii uu bedelay. Wuxuu dhihi kuwaas burburiyaan. Annagu markaa maxaan sameynaa buu yiri. Annagu waxaan sameynaa maaragtay barnaamijkii waa sameyn barnaamijka 400 oo malyan ayaa barnaamij lagu sameeyey.
Facilitate garaynaya.
Waa facilitate garanayna. Marka taasina waxa weeyaan way ka shaqaysay, maxaa dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadku.
Marka Imaaraadka objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajandaha ay Geeska Africa ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo, waxay ka bilowday meel la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahda Jabal Cali. Waxay ka samaysay Imaaraadka mashruuca Jabal Cali la dhahdo. Waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah. Marka ay noqoto imbratoriya ka shaqaysata mawaanida. Hadda la soco kelmadda ya.
Waa dhaqaale raadis.
Waa imbratoriyad, laakiin ma aha dowlad yar. Inta leegta waa arkaysaa ma Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdallah Nufaysi: kabarat alciyaal, waa carruur weynaatay.
Ha.
Waxaa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyaalada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto oo ay samaysato imbratoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodada adduunka ugu xooggan dhaqaalaha ay ka qayb gasho.
iyo gool ka
Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudiga waa loo yeedhay, iyadoo looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imbratoriyada may gaadhin, laakiin 300 weli may gaadhin, dhowr iyo 80 bay sii socotaa. Marka waxaa ka mid a dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Africa. Waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal, inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa annaka Jabuuti oo kale dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuuti wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya laisku diiday. Iminka reer Soomaaliya kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday kuleeyihiin. Wax dhaqaaqay ma jiro. Dikadoodii taalle un bay u nidaamisay, waxyaabaa ku dardartay, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali. Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikada maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso. Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato, ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat istaraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa? Iyaa halisna gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halisna gelin karaa? Number one, Canal Suez, Qanad Suez.
Oo kaasi ka shakiya.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi wuxuu gelinayay 100 bilyan oo dollar, Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Jabal Cali. Why? Africa waxaa uga dhow isaga Qanad Suez. Markaa wuxuu soo galaysaa badda Caseed, kadibna Africa.
Yurubtii uu ku joogaa.
Yurubtii Ha, uu jaraya.
Mediterranean buu jaraya.
Okay, isagoona uu soo wareegaya. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Laba waxay dhahdeen Jabuuti, saddex waxay dhahdeen Barbara, Afar waxay yidhahdeen Eritrea. Intaasaa halisna gelin karta yidhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyakaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanaya yeelanaya. Eritreana way qabsanayeen, way yeesheen oo qaacido askari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadan way ka cabsanayeen. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii maxaa Soomdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday. Waa meel muhiim Soqdara, jasiiraddan yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo
Yemen.
Iyo Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xooga badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay. Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego,
Suudaan waa iga galay.
Suudaan ayaga way burburiyeen, marka wadan ahaan burburiyeen, iyadoo iman doonaa. Marka waxaa way tartar way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Afrika waxa weeyaan in aynan tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay.
La gasha amba iyakuba hada wala Jabuutina la gasho.
Dowladahan ba ayaga kor u kacaan.
Amba oo kor u kacaan, aad ba uga ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro. Maxaa ka mid ah Sudan? Sudan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto lix iyo shan dowladood oo istaraatiijiyadii Israa'iil iyo hirgeliso.
Yar yar.
Taana waan sheegi doonaa si halkay ka jirta waa soo sheegtaa. Marka Sudan iyo Soomaaliya, Sudan iyo Soomaaliya waa maxay? Waa saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, horta waa dowlado Afrikaan Caraba, waxaa loo yaqaano Africo Carab, Carabo Africo iyo weli jamaca Carabi ku jiraan. Maxay ku jiraan? Itixaad Alafriqi. Waa muhiim. Waa dowlado xeebaha leh, xuduudna la leh dowlado badan oo Afrikaan ah, oo cilaaqaadka Sudan waa ilaa mise dowlado Afrikaan la leedahay, oo waa dowlad maaragtay Mumtada sagaal wadan.
Sagaal wadan.
Soomaaliyana Ethiopia, Jabuuti, Kenya ayay la leedahay, laakiin dadka Soomaalidu ilaa waxay gaadheen Koonfur Afrika. Waa dad istaraatiiji ah. Waxa waa daraasa lagu sameeyey. Labadan waa in la furfuro. Waa arrinta labaad ee laga cabsadeen. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meelaha ay suurtagal tahay inay ka dhalato dowlad raa'idada Geeska Afrika, dowlad hogaamiye noqoto. Marka dadka waa in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa? Faqri iyo gaajo iyo miskiin iyadaa baryaysaa, waanad ka fiican tahay adu. Adigu waxaa haysatid baa ka fiican 100%, laakiin waxay kaa dhigaysaa inaad tahay alyadu sufla, iyadna ay tahay alyadu alculya ay tahay bay kaa dhigaysaa. Marka waa sidaas waxa loo burburinayo labadan wadan loo burburinayo. Walidaalika dowladda Imaaraadka waxaa laga fajacsan yahay sida ay ula saaxiib tahay fi aanin waaxid Masar iyo Etoobiya
oo col ah.
Oo ola oo istaraatiijiyadda Masarna ay ka shaqaynaysa ah Siisi ay ka leedahay towradaha wixii towradihii soo kacayay cadaadi, lacagtiina waata, dhulna ay ka iibsanayso. Itoobiyana waxay ka leedahay maaragtay derbigii Nahdo dhis, lacagteediina waata. Shicibkii Masaarida way haraadinaysaa, haraad bay ku dilaysaa oo Niil baa halis laga gelinaya, iyadaa bixinaysaa.
Dhinacna way taageeraysaa.
Dhinacana way taageeraysaa labadiiba. Markaas side iminka waxaa la sameeyey daraase cilmi ah. Waxaa dhihi cilaaqada ay la leedahay Ethiopia Imaaraadku waa cilaaqa istaraatiijiya, laakiin cilaaqada ay Ethiopia la leedahay Masar waa cilaaqa taktiikiya, istaraatiiji maaha. Siisi bay la leedahay bas, Siisi se u xajin lahayd.
Dan fog lagama laha.
Mala mala. Walidaalika waxay baadheen culummada istaraatiijiyaddu, waxay baadheen reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil. Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar.
Wadamadan buu ku shaqaystaa.
Marka Masar marka maxay ka shaqaysaa Masar? Suudaan waxay ka shaqaysaa, Libiya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya waxay ka shaqaysaa, wax oo dhan ba Masar waxaa u dirta.
Imaaraadka u diray.
Imaaraadka u dirta.
Dhaqaalahay ka bixinaysaa.
Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya usoo gurmaday oo Etoobiya ku hor joogsanaya.
Xaqiiqadana saas maaha.
Xaqiiqadana saas maaha, ma abadan. Hadduu istaraatiiji ka shaqeynaya, waxa inuu ka shaqeeya biyihiisa iyo halis geliya Etoobiya, waa inuu Suudaan dejiyo, Ciidanka ugu yaraan waxaa la yidhi 100,000 oo ciidankiisa haddii Suudaan galaan, nabadda way keenayaan, Itoobiyana way hadidayaan. Wuxuu karaa inuu dhahdo raashinku Gaza uu galayaa, labadii midna ma qaban. Amnigiisa istaraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadana uu ka cabsanaya.
Labadina ma qaban siisay, laakiin anaku noo imanaya, Soomaaliya imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya, Ethiopian kaga cabsinaya. Fikradii Cabdinaasir beri samayn jiro kale inuu sameeyo iska dhigaya. Marka waxaas baa shaqada.
Waa tahay, waa runtii macluumaad cilmi badan baa meeshaas ku jira. Waynu ka hadalnay Imaaraadka waxa uu ka doonayo iyo danaha uu dowladaha kale kula jiro. Haddaba marka muxuu yahay mashruuca haddii aan dowlad dowlad u kala qaadno? Dowladda Imaaraadka dan gaar ayuu ka leeyahay Soomaaliya, dan gaar ayuu ka leeyahay Jabuuti, dan gaar ayuu ka leeyahay Ethiopia, dan gaar ayay ka leeyihiin Eritrea, Sudan sidoo kale. Marka haddii aan breakdown ku samayno dowladahaas gaargaarka ah, maxay yihiin danaha gaargaarka uu ka leeyahay mid walba, mise isku dan buu ka wada leeyahay iyagoo dhanba?
Horta Waa sax weeyaan, waa sax taas weeyaan. Horta ajendaha koobaad uu ka leeyahay Suudaan waxa weeyaan saa mid baan igii sheegay, waa inuu furfuro
dowlado yarar laga dhigo
ugu yaraan waxaa la waa inay afar ilaa shan dowladood laga dhigo Suudaan. Mashruucii uu ka waday Suudaanna uu fashilmay iminka, laakiin waxaa la isweydiinayaa ma fashil istaraatiiji ah? Nin la dhahdo Doctor Cisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga ku nool oo professor dhinaca istaraatiijiga iyo cilaaqaadka caalamiga ka shaqeeya, wuxuu yidhi wax Ilaahay uu ku maldaystay, ku siiyey baa jira, ku manaystay madaxda waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi annafas atawiil fi shar, waxay leeyihin buri sabir dheer istaraatiijiya dhanka sharka, laakiin oo horey uma dumaana. Wuxuu yidhi Suudaan waa laga adkaaday, Suuriyana waa laga adkaaday, laakiin kama dhigno inay ka baxeen Suudaan iyo Suuriya, way soo laba kaclayn doonaan. Taasi marka horta taasi Suudaan hadafkeegu muxuu yahay?
Weli ku dhex jiraya.
Inay burburiyaan, waa ajendaha weeyaan. Ajenda labaad baa jira ay Suudaan ka leedahay. Ajendaha labaad wax weeyaan waa dahabka. Suudaan dahabka lama faqo, dhulku iska dul yaallaa meelaha qaar, Daarfoor oo kaliya. Meesha adduunka lagu gaajo badaya waa Daarfoor, meesha dahab kheyr caadi yaalana waa Daarfoor. Waa meesha oo loo sameeyey dacmu sariicu ka lacagaystay ninkii la oran jiray Xamiidati. Waxa la isweydiinaya kamuu dhintay mise nool yahay ninkaasi. Cumar Albashiir baa si khalad u sameeyey. Wuxuu oran jiray Xamiidati ximaayati, Xamiidati anu ilaaliyaa buu oran jiray, oo wuxuu u samaystay inay ciidanku afgembi ku sameyn. Oo wuxuu ahaa nin geela iibiyu ahaa, geel jir buu ahaa, ilaa janaqaal buu ka dhigay.
Dhaqsaha kor buu usoo qaaday.
Weligii alii ma tegin kuliyad caskari ah. Suudaanna lama noqdoba daabit haddaadan ka soo bixin Kuliyad caskari ah waa waxyaalaha qariibka ka mid tahay.
kuliyadda caskariga.
Marka uu soo qaaday min alibil, min raacati, min tijaarati alibil, tijaarati almukhadaraat, tijaarati aldahab ila qiyaadati aljeish. Waxaana Cumar Bashiir baa sameeyey, ilaah maaragtay caafiye. Marka maxaa dhacday? Markaa ninka Xamiidati isla markiiba maxaa iibsaday? Imaaraadka iibsaday iyo Sacuudiga yaa si dhow u iibsaday iyo Ruushka. Waxaana la ogaaday inuu dahabka ku takhasusay iibistiisa. Walidaalika dahabkii wadanka Suudaan 90% wuxuu tagaa Dubay, wa min Dubay ilaa Moscow, Moscow marka dambana tagaa.
Isagaana u fudeediyey.
Isagaana fudeediyey. Marka waxaa lasku waxaa loo Suudaan loo haysta waa dahabkeegaas. Arrin saddexaad baa jirta. Suudaan waxaa loo yaqaanaa sallat alghidaa alcarabi amba alislaami, bal iminka waxaa soo baxday bahal cajiiba, sallat alghidaa alcaalami. Suudaan haddii la beero, adduunka dhan salladii cuntada u helay ah.
Way quudin kartaa.
Oo quudin kartaa. Dhulku waa dhul qeyr caadiya, biyuhuna waa amba kuwa uu dhow yahay amba waa biyo dhex socdo, dhowr webi baa dhex socdo oo Niilka ka mid yahay.
Mashruuca Jaziira kaliya ka badan.
Yaaba ka badan ba. Waxaa la leeyahay mashruucaas waxaa Zaa'id baa oran jiray haddii la beero Suudaan Khaliijku ma gaajoonayo. Marka lacagta Khaliijka waa in Suudaan lagu beero oran jiray Zaa'id. Inankiisiina wuxuu yidhi in la beero maaha, waa in la burburiyo. Maxamed bin Zaa'id, maxaa su-aal baa la isweydiiyaa, Maxamed bin Zaayid halkuu ka soo qaaday cuqdadan uu hayo shucuubta muslimiinta iyo Carabta? Waxaa yidhi waa tababarkii Ingiriiska lagu soo siiyey. Yaraantiisii waxaa tababaray wadaado ilaa uu gaadhayay kalaaska sagaalaad ama 10aad. Wadaaddaa gacanta ku hayay, malaha tarbiyad adag bay ku hayeen. Markii la geeyey Ingiriiska wuxuu soo qaaday cadho uu u hayo islaamka iyo wadaadada iyo carabnimada iyo wixiisaba.
Markuu soo laamo madaxweyne intuuba noqonbaba uu la taliye iyo soo socday, wuxuu wada xidhay wixii aragti islaami lahaa uu safeeyey. Wuxuu safeeyey dadkii Soomaalida ahaa ee bayac mushtarka ka ahaa Imaaraadka ee aragti wadaad lahaa.
Ayagana waa la sifeeyey.
Waa la safeeyey. Waaba uu yeedho, wuxuu ihi bataasiin noqda. Haddaad aragtay nin Imaaraadka la saaxiiba uu isdhiibay ama waa laga takhalusay, wax u dhexeeya male Imaaraadka. Walidaalika maan dhoweyta waxaan dhegeysanaya Doctor Cadaan Ibrahim, nin la dhahdo mufakir ahaan jiray oo awalba khalado badan iska lahaa oo Qaze u dhashay, oo laga wareysanayay mushkiladda iminka Falastiin iyo Qaze iyo anfariir baa kugu dhacay. Wax ku hadlay limaada? Lianna wuxuu degay halkaas. Hadday ku soo dhaweeyaan oo ku qabtaan, maan maydh kuguma sameeyaan, dhaqan maydh bay kugu sameeyaan.
Imaaraadku.
Imaaraadku dhaqan maydh say kugu sameeyaan waa inay qadaaya akhlaaqiya ay kugu sameeyaan, dhibaatooyin akhlaaqiya oo hadhowtoola ummadda haddaan waxa haddaad oran weydid telefishinka soo dhigan adoo waxaa sameynaya, khalaas ma dhaqaaqaysid. Madax bay saa ku sameeyeen, culumay ku sameeyeen, aqoonyahan bay ku sameeyeen, ducaad bay ku sameeyeen. Ducaad islaamka say u sharxayaan fajacaysa yaa iminka hadli karayn. Waxaa laga hayaa akhlaaqiyaad iyo sulukiyaad.
Blackmail baa lagu sameynaya.
Ayaa lagu sameynaa. Maskaxda lama maydho, iyadoo maskaxda lama maydho, dhaqankay maydha. Soo waxdii garatay maaha?
Si fiican.
Markaa Suudaan ajandaheegu waa sidaa. Soomaaliya ajandaheegu waa laba weeyaan. Ajandaha Soomaaliya laga leeyahay eegta kale, Ruush baa la joogo kula tartamaya iminka ciidamadan in la idhaahdo dacmi sariica. Waxaa la joogay sida Wagnerka, waxaa lasoo kiraystay ciidamada Africa oo dhan laga keenay Mali, Chad, Niger, Nigeria, Ethiopia, meel ayna ka socon, Libya ayaa laga keenay.
Haddaan waddanka u dhalan baa ku dhex dagaalamay waddanka.
Si u burburiyeen marag.
Kamaba naxayaan.
Kama naxayaan. Dadka say gaajo ku dileen marag, dadkii xidhnaa waxay moodaysaa inay abaar dhacday, dadkii dhimanaya lasoo saaray, laanna ma cindahum cilaaqa. Waxaa loo yaqaanaa qofka wadiifiga ah oo waddanka aan ku abtirsanayn dadka uma naxo.
Caloosha shaqaysta.
Waa la yaqaanaa. Waxaa dhahdaa alinsaan alwadiifi khaarij min itaar almujtamac, mujtamaca dibadiisu ka yimid, mujtamacan danu male uu ka shaqaysanaya mujtamacan.
Bini aadan maaha.
Bini aadan maaha, kama naxayo, kuma naxayo. Dadku hadday xitaa gaajoonayaan ma dareemayo. Marka taasi waa mushkilad kale weeyaan. Marka taasina waxa weeyaan Soomaaliya laba hadaf bay ka leeyihiin. Ajandaha koowaad ee Soomaaliya laga leeyahay weeyaan Israa'iil 1960kii yay bilowday diraasada Soomaalida, see loo furfuri lahaa, halkee laga geli lahaa, Soomaalida maxaa isku haya. Diraasadii baa lasoo qaaday oo la keenay Imaaraadka, diraasadii baa la dabaqaa ya macadka Ben Gurion la dhahdo ee istaraatiijiga. Diraasadu Soomaaliya eeg, waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaa jira meel la dhahdo Africa. Annaka Soomaalida markii geeskan Africa markii Israa'iil diraasaynayso uma diraasayso ka Carab, caalam alcarabi naguma darto Africa. Africa markay diraasaynaysa waxaa jira farci hooseeyo Geeska Afrika ka shaqeeya. Geeska Afrika waxaa ka hoos yimaada toddoba, waxaa yimaada xafiis oo xafiiskiiba saddex afar qof ay joogaan. Xafiiska Soomaalida jira, xafiiska Jibuuti baa jira, xafiiska Kenya jira, xafiiska Uganda jira, xafiiska Sudan, xafiiska Ethiopia jira.
Waddan walba xafiis.
Xafiis buu leeyahay. Xafiisyada waxaa ka shaqeeya dad mutakhasisiin ku ah waxa aan nahay. Diraasadii macadka Ben Gurion wasaaradda kharijiya sameeyan waa lasoo qaaday, gala keenay Imaaraadka la keenay. Annaga Soomaalida waa lagu dabaqaa. Soo ma faham?
Si fiican, si fiican.
Tadbiiqaas wuxuu keenay inaa imika madaxdeennu ay u baratamaan say u tegi lahayeen Imaaraadka, halkay ka tegi lahayeen Israa'iil ka cabsoonayaan. Marka mashruuca Israa'iil waxaa looga soo dhibaa Imaaraadka.
Waa isla meesha marka hadday Imaaraadka tagaan, hadday Israa'iil tagaan.
Maxaan kaa idhahay? Reer galbeedku waxay samaysteen Israa'iil, Israa'iilna maxay samaysatay?
Imaaraadka.
Imaaraadka. Imaaraadku muxuu samaystay? Dowladda ma sama samaysan karaya mogta, systemkuu samaystay isagu Sisi. Marka Sisi maxaa lagu sameeya? Lacagaa lagu sameya isaga. Waxaa la ogaaday qofka, waxaa la ogaadaa, waxay diraaseeyaan shaksiga muxuu u daciif u yahay,
ugu baahi badan yahay.
Lacag, dumar, maxay, guryo, halkaasa wax laga siiyaa. Taa waa loo furaa. Sisi waxaa yidhi waa lacag, dumar ma jecla Sisi. Madaxda qaarkood annaka Soomaalida waxay ogaadeen inay dumarka jecel yihiin, way u hayaan dumarkii. Qaar waxay ogyihiin inay jecel yihiin lacagta iyo xoolaha, way u hayaan xoolihii. Ninba meesha uu ka itaal daran yahay Laga soo galaa.
yaa la siinayaa.
Marka ajendaheena annaka maxay Soomaalida? Waa dikadaha, waa burburinta.
Waa inaynan Soomaaliya waxa ay haysata ee dabiiciga inaynan soo saarin. Ajanduhu waa taas weeyaan. Ajandaha Yamantaa kuu sheegaya. Yamantu waa dowlad taariikhi ah oo carabeed. Waxaa la dhahdaa Yaman, waxaa la dhahdaa waa cumqiga Khaliij alcarabi. Jaziira carabi ma noolaan doono. Diraasaad la sameeyey waxaa lasoo saaray Yama jaziir khaliijku uu burburi doonaa, waxaa hadhi doona saddex dowladood bas. Goorma? Ilaa iyo 30 sano, saddex caqdi. Waa iyadoo laa hadhi doona Sacuudiga iyo Cumaan iyo Yaman.
Keliya.
Keliya, lianna waxay leeyihiin shaklu dawla, cumqu dawla. Imaaraadku asal inuu Cumaan ahaado ahaydba, Qatarna inay Sacuudiga ahaatay ahayd, soo maha? Baxrayn inay Sacuudiga ahaatay ahayd. Maxaa kuu soo haray markaas?
Kuwait baa soo hartay.
Ha, Kuwait iyo xataa maaragtay Kuwait way ka yara duwan tahay wadamada kale Carabta, way ka duwan tahay, laakiin kuwan kale waa saas oo kale. Idan maxaa loogu talagalay? Wuxuu soo bandhigaa ninka Nufisra, waa strategy, ninka waa cajiib. Wuxuu soo bandhigaa inta nili burburin iminka sii midooba, sidaa tihiin Sacuudiga ku wada biiru ka yidhi.
Had si aad dowlad weyn u noqotay.
Iclaamiyana inaad taqdin dowladda federaal, duwal federaal khaliijiya la baxa, caasimadana Madiina ka dhigta, madiinata Rasuulillah.
Maasha Allah.
Ha, boqorka Sacuudigana u daaya inuu dusha naga xakumo, intiina kalena gobolada xakuma, wixiinana dimuqraadiyadna furfura, ee xorriyad sameeya, doorasho sameeya, waad badbaadaysiin brother. Haddii kaleetase waxaani qabsan doona ajaanibka jooga wadanka yaani qabsan doona. Waana la sameeyey diraasadaas oo Israa'iil baa yaa ka shaqeysa sidan uga shaqeysa oo kale. Marka Yaman waxaa looga baqayaa waa dowladda qura ee cumqi leh. Waxaa dagaalka loogu sameynaya waxa weeyaan waa dowladda quraata ee muxuu odhan jiray Boqor Cabdilcasiis: Yaman u diida inay horumar gaadho, hana burburinina. Waanadii saabaxed Cabdilcasiis wuxuuna oran jiray: Yaman lacag siiya, gargaar, laakiin hala dagaalamina. Waanadii waxaa ka baxay Maxamed bin Salmaan, wuu la dagaalamay.
Waa la ciidamo u diray.
Ciidamo u diray.
Iyo diyaarada iyo
Iyo diyaaradiyo. Marka Yamantu waa cumqiga waxa loo baahnaya. Midda labaad, meeshay ku talan waa istaraatiiji Yamantu. Yamantu nin la yidhahdo Xamdaan oo maaragtay Masri ah wuxuu ku sameeyey diraase cilmi ku sameeyey. Wuxuu yidhi Yamantu waa Masar bay ku xigtaaba ahmiyadda dowladda Carabta.
Xagga istaraatiijiyadda.
Istaraatiijiyadda xagga loo barbinaa. Walidaalika waad garanaysaa dhaqaaluhu intuunan u wareegin Jidda berigii dhexda, markii dambena Dubay u wareegin, Cadan bay ahaa jirtay. Xagga wax adduunka o dhan waxaa la tegi jiray Cadan baa la tegi jiray. Cadan baa ahayd meesha ugu dhaqaalo fiican dunida. Cadan waxaa dib u dhigay shuuciyiintii qabsatay wadanka koonfurta Yamanta. Marka taasina waa taa iyada.
Waa tahay.
Jabuuti markaa imano maxaa laga leeyahay?
Jabuuti baa soo
Hadafka laga leeyahay muxuu yahay? Jabuuti laga leeyahay, Jabuuti waxaa la dhahdaa waa wadan yar oo meesha ay ku taalo istaraatiiji ay tahay, laakiin lacnada ay ku noqotay reer Jabuuti.
Sidee u noqotay?
Bash waa muhim, waa istaraatiiji haddii laga faa'iidaysto ummaddu horumar bay gaadhi lahayd, laakiin waa lacnad. Maxay lacnad ku noqotay? Waxay lacnad ku noqotay shicibka ugu faqiirsan Geeska Afrika waa reer Jabuuti maanta. Lacagta Jabuuti soo gashana waa lacagta ugu badan ee Geeska Afrika tagta. Maxaa keenay? Madaxda dowladdaa la siiyaa lacagta si ay u joogaan iyagu. Maxaa yeelay waxay u ogolaayeen waddanka, waxay ogolayiin wuxuu doonayo.
Dowladaha waaweyn ee jooga waxay lacag siinayaan madaxda.
Madaxda sida xaggii shicibka laga siin lahaa, geli lahayd, madaxdaa qaadanaysa. Madaxweynaha ku qurux badan, faamigiisa ku qurux badan, shacbigiina waa faqiir. Marka lacnad ma ku tahay dadkii wadankii? Mawqicii juqraafiga lacnad buu noqday. Isla markaasina muxuu ahaa? Istaraatiiji buu ahaa. Marka iyadu maxay markaa ka qayb galaysaa Imaaraadku? Inay lacnadaa kasii qayb gasho.
Dad yar baa marka
Walidaalika mar dhowt waxa u imatay dowladda Jabuuti, waxay dhahan dikada ma soo celinaysiin ba ka yidhaha. May, ma soo celino. Waxay ku tiri hadal cajiibay dowladda Jabuuti aan fariirtay oo shir ay ka bixi weyday: waxaan igu celinaynaa quruntii dhexe.
Imaaraadka odhanaya.
Imaaraadka waana arki doontiin baa la yidhi. Dowladdu sanad bay seexan kari weyday. Waxay arkaysaa waxay dowladda ka samaynaysa, mogta ma murtazaqay soo kicini, ma nin Cabdiraxmaan Boor la dhahdo oo la saaxiib oo reer Jabuutiya iyo ciidan kusoo dari doontaa Colombia. Ninkaasina ilaa Colombia saaxiib buu ka leeyahay. Marka ciidamada Colombia kiraysataa, mogtahay, murtasiqadaaba gacanta ku haysaa.
Imaaraadku.
Maxaa dhacay markaa? Wasiirka arrimaha dibadda loo diray. Waxay dhi waan dhamaynaa wixii kasoo dhexdeena yaa lee anugu celina waqtigaas. Marka ninkii xakumayey maaragtay meesha la dhahdo Jabal Cali, sheekhii marka Jabuuti booqasho ku yimid, odaygaa la isla afuray Ramadaankii saddexaad ama kii afaraad buu ahaa. Marka wixii waa la dhameeyey, mashaariicdii laisku haystay, maxkamadihii waa la xereeyey.
Marka Jabuuti istaraatiijiyada laga leeyahay waxa weyn waa taas weeyaan, ajendayaashaasi. Marka waxaas oo dhanna Israa'iil baa meesha joogta.
Gadaal bay ka fadhidaa.
Ajendaha oo waxaa haddana dhinaca kala fadhiya tartankii Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa fadhiya, waxaasoo dhan ku dhex jira insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaloon oran karnaa ajendooyinka waa intaas baan ka baxayna insha Allah.
Marka kulle way badan tahay, Ethiopia iyo wadamo badan baa inoo sii harsan. Haddaba ajendayaashaasi dhan oo hadda aad ka sheekeysay, Yemen, Soomaaliya, Jabuuti, si ay u gaarto Imaaraadka, maxay tahay furayaasha ay isticmaali karto si ujeedadaasi istraatiijiga iyo midda ay dooneyso inay meesha ay ka gaarto danaheeda gaarka u ah ay isticmaali karto? Muxuu yahay furayaashaasi?
Okay, jazaaka Allah khair. Horta waxa weeyaan waxay isticmaashaa, furayaasha isticmaasho wuu badan yahay. Furaha koowaad waxaa la dhahdaa aljariima almunadama. Waxay isticmaashaa criminalka nidaamsan. Qanuunka dawligu wuxuu dhahdaa waa dembi weyn. Iminka matalan nin la dhahdo Cabdiraxmaan Alqardaawi, Sheekh Qardaawi inankiisi yaraa, waxay ka qaateen Libnaan. Meeligii Waa la afduubay, meeligii lama garanayo.
Afduubay.
Waxaa lagu qaatay lacag, jariima munadama. Adduunka oo dhan baa hadlay, maxkamadda oo dhan baa hadlay, lama dhegeysanayo, waa laga qaatay. Waad garatay soo maaha? Dadku aniga way la yaabaan, laakiin weliba bay la yaabaan. Mar kastii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa bararsan amba gacanba ka jabta.
Oo u fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maal kale? Wax in la baaro baahan weeyaan.
Marka la soo bubukiyey maxaa?
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meeluu maray waa la waayaa. Saa baa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirana, markii dhuu tagay waa la waayey, xaguu maray? May fahat waxaas?
Si fiican, si fiican.
Waxay isticmaalaan waxa la dhahdo maalka meelaha lagu meedho adduunka, meelaha ugu darra xoolaha isticmaalaan se loo meedhista. Waxay kale isticmaalaan waxa loo yaqaana basharkay ka shaqaystaan. Waxaa kaloo cajiiba waxa weeyaan jinsiga, sexka, jinsiga ka shaqeeyaan, dadka ragga iyo naagaha isu keenaan, balaayaa la sameeyaa. Waxaa kaloo aada loo isticmaalaa waxa weeyaan fasaadka mumanhajka ah. Waxaa kaloo la isticmaalaa amwaal xoog badan. Waddanku wuxuu yeeshay mataqaanaa lacagta intay barartay meesha la dhahdo lacagta sanduuqa dhahdo istismaarka.
Way ku badatay.
Waxa weeyaan Dubay iyo Abudabi iyo Imaaraadka, saddexdaas waxay ku jiraan 10-ka dowladood ee sanduuqooga maalgelintu ugu lacag badaya dunida. Khaliijkana Qatar baa la baratantay bes. Soo gartay maha? Lacagtaa baa loo isticmaalay adduunka. Iminka Brazil way tageen maalin dhaweyto, waxay iibsadeen beero maanta intay tama garanaysaa 18 bilyan.
Beero keliya.
Beera keliya taa. Colombia waxay ka soo qaataan dadka loo yaqaano caloosho shaqaystayaasha murtazaqada.
Murtazaqada.
900 oo nin bay soo qaateen oo Yaman bay joogaan iyo meesha suuq dara la dhahdo.
Mushaar fiican bay u qorayaan.
Maalinkii $200.
Lacag badan maaha.
Ma ninka hadda miskiinka Colombia jooga?
Waa baahan yahay isagu.
Haa, baahan yahay. Waxaa badi la siiyaa baa yidhi $40, $50 iyuu siiyaa rashiin maxaa dhahdaa Ruushka.
200 lacag badan baa la siiyey.
Wagner, ha, lacag badan baa isaga la siiyey. Arrintaasina waa isticmaashaa. Waxay kale isticmaalaan aamusiinta caqliga. Dad badan baa inta markay gartaan qofku inuu caqli badan yahay way keenaan shib. Waxaa ka mid a ninkii labaad ee Itixaad Alculamaa ku xigay Qardaawi, Bimbaya, Cabdullah Bimbaya, mufakirkii sheekhii weyna faqiiha, shib.
Waa aamusiyeen.
Falastiin kama hadlo, meeshuu degay inankiisa waxaa lagu sameeya layidhi, isaguna taabuu dhowraya. Waxaa kale oo ka mid a waxay dhiseen imberatoriyad weyn bay dhiseen, saa sheegay, oo dowladda raacsan. Waxaa kaloo ka mid ah in ay u baratamayaan raaligelinta Maraykanka oo si anaka loo qabso. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi boqorka madaxweyne Trump, waxaan booqasho ku tegi doonaa Sacuudiga, laakiin waa inuu Sacuudigu bixiyo 500 oo bilyan oo dollar. Trillion ma bixinaya Sacuudiga.
Kan kalaa dhahaya.
Sacuudiga trillion ma bixinaya. Imaaraadkii baa kadaba hadlay, Daxanuun meel dhahdo, wuxuu yihi waxaan bixinaa trillion iyo 400 oo bilyan, Sacuudiga ka saraysiinaya.
Bas si loo booqdo keliya bas.
Ha, amba raalli looga noqdo.
Raalli nooga noqdo.
Waxaa ka mid a waxyaalada ay sameeyaan, waxay iibsadaan cilmi baarista ugu waaweyn Maraykanka iyo Jarmalka. Maalinta Jarmalka meel Cilmi baaris samaysa waxay soo saartay dowladda ugu dimuqraadisan Bariga Dhexe waa Imaaraadka. Dadkii baa naxay, dadkii yaqaanay.
Waa la yaabay.
Lianna waa meel hadda cilmi baaris samaysa waa la gatay. Ya safiirku uga fadhiyaa Maraykanka wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa inuu iibsado maqaalaadka waaweyn laga qoro.
Si waxyaaba positive looga sheego.
Waxa wey adawaadka mafaatiixda furaasha haysato waxaasaa ka mid ah.
Waa tahay sheekhi, haddaba dadka dhibaatadaasi ku dhacayso ama saameynta ugu ballaaran ay arrintan ku yeelanayso waa shucuubta degan Geeska Africa.
Sax weeyaan.
Gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan ay badan annaga noqosay, Itoobiyaba oo Soomaali badan ay degan tahay. Maxaa faa'iido horta dana ugu jirta dadkaasi iyo dhibaatada ma isla egyihiin dhibaatada kasoo gaarayso? Sideese dhibaatadaasi ay isaga ilaalin karaan ama uga hortagi karayaan?
Horta annaka wadanadani Khaliijka ee loo yaqaano dowladaha Khaliijka, Geeska Africa waan u baahannahay annagu dowladda iminka ahaan marxaladdan waan u baahannahay. Haddii marxalad walba ay bataan waan u baahnaan doonaa ilaa aan dowladahani ay noqon doonaan sida anu aan filayo, iyakuna hal dowladood ay noqon doonaan, annaguna Geeska Africa hal dowlad aan noqon doono. Waa laisku baahan yahay imika. Maxaa laisku baahan yahay? Waxaa laisku baahan yahay waxa weeyaan wadanadani dhaqaalahoogu wuu kobacsan yahay, annagana dhaqaalaheenna uu hooseeya, laakiin meel istaraatiijiya ku naallaa. Marka waa isku baahannahay inaan isweydaarsano.
Labada dhinac.
Okay, laakiinse dowladahani annaka maxay inoo arkaan? Anigu waxaan daba guray 15, 20 sano khitaabka ay ku hadlaan madaxda Carabtu marka ay Geeska Africa ka hadlayaan iyo wadanada Carabta, annagoo ka mid a Jaamacadda Carabta ka soo qaad Soomaaliya, Jabuuti Jaamacadda Carabta ku jiraan, maba hadal qaadaan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Uma xisaabsanaa.
Suuriya, Ciraaq ba Soomaaliya ma hadal qaadayaan, maba hadal qaadayaanba iyo Jabuuti. Marka anigu waxaan idhahdaa isku nab baa inagu jirta, isku nab Carbeed. Carabta waan isku nabnaa. Carab baan nahay.
Iyaguna may Jeclaa.
Iyaguna warku mayana Carabta in kale Islaam baa isla nahay, laakiin carabnimada kuma ogolo. Maxaa yeelay Suuriya uu ka hadlayaa, Ciraaq, khubadahooga wanaagsan carab marka la hadlayo ma hadal qaadayaan Soomaaliya iyo Jabuuti abadan. Taasi waa midda waa arkay. Midda labaad ee arkay waxa weeyaan waxay inoo arkaan dowlado baahidoodu tahay ama gargaar iyo emergency in la siiyo, timir in lasoo diro. Iyo aniga waxaan arkaa Ramadaankii oo kale waxaan dhegeysanayo safiirka Sacuudiga ayaa qaabilaya wasiir, wuxuu markaas siinayaa timir, kartoono timira, xulli Soomaalida u qaybiy ama Jabuuti u qaybiy, kana uu ka qaabilaya waa timir.
Waa dulinimo.
Waa dulnimo. Aniga markaan Jabuuti joogay waxaan arki jiray timirtii oo la qaybinayo. Waxaan oran jiray, war ducaadu timirtaa ka soo qaataan oo masaajidda ku qaybiyaan, laakiin addawla taakhud timur, dowladdaa timir qaadani.
Macquul ma.
Caqliga waxaad dilaysaa, maskaxdii baad dilaysaa. Mar dhexdaa waxaa arkayay iyada oo dowladda Imaaraadku ay ciidsiinayso dad Soomaaliya, dad reer Jabuuti way ciidsiinaysaa. Eeg halkan, halka gargaarku noqonaya waa meel hoose abaa meel socotaa Sooma waa meel aad u hooseysa weeyaan. Marka taasi waa midaas weeyaan, siay noo arkaa weeyaan. Marka annaka inooma arkaa waxa dhacda sharaaka istaraatiijiya, inayna dhex marto cilaaqad istaraatiijiya. Waxay noo arkaan inaan nahay dad la gargaarayo. Annaguna markaa tagayno maalin waxaan la hadlayay nin safiira, ma sheegayo marka, oo dowladaheena u fadhiya wadanada Carabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, marka aad dowladaha aad fadhidiin la sheekaysanaysiin, maxaa inii yaallo oo inii qoran? Wuxuu yidhi, waxba ma yaalan, madaxweynaha yimaada waxa u qoran ma jiro. Wuxuu idhahdaan balan iga qabta, boqorka waan imanaya, taan ka shaqeynaa buu iyo maarata waxa isoo sameeya wax maaragtay, iyo inaan soo dhaweyno xaaska madaxweynaha iyo ciyaalka madaxweynaha iyo wasiirada inaan soo dhaweyno. Wax istaraatiiji oo noo yaalahay ma jirto.
Ma jirto.
Oo marka iyakaa xitaa la yaaba buugay, waxay kuleeyihin, war wixiinani wax keena dee, wax nagala sheegaysano, xataa sadaqadna keena, sadaqadaan siina yani.
Ajenda la imaada.
Ajenda la yimaada. Marka annaka anaku bilaa mashruuc baan nahay. Marka maxaa isqaabilay? Waxaa isqaabilay nin mashruuc kaa lahayn oo inuu gaajo kugu haya raba iyo adoo bilaa mashruuca ah. Marka ma dhibaata naga soo gaadha mise wanaag? Waxaa intaa ku biirsan hadafka weyn ee istaraatiijiga ee dikadeena ka leeyihiin Imaaraadka kale. Hadafkeena istaraatiijiga Imaaraadka leeyihiin. Iminka doorashaa soo socota Soomaaliya, madaxweynaha waa lala hadla, waxaa lagu yidhi Sheekh, iska daa cirkana tegaysidoo dhaadhaco, doorashadii sidii u qabsoomi karaysay u qabo, maaha sidaa doonaysa, maaha, ma soconayso. Lana sheekaysa mucaaradkii yaa ku yidhi laba kay laba awoodood baa ka tiri, laba awoodood gacanta nagu haysa waa Xalana iyaa jooga.
Imaaraadka. Maxaa jooga? Gaaladii baa joogta.
Gaala joogta, Maraykan baa ku yidhi.
Maraykan baa jooga.
Maraykan waa kii imika ninkii la doortay uu yimid, uu la kulmay, wuxuu ku yidhi qaba shir. Turkigu tagay, Turkiga shirka qabo ku yidhi, iska daa labada shirki waa iclaaniyada khudbaddii ciidda ku daray. Axmed Madow aan ka soo jawaabay, kuwa kale waa soo jawaabi doonaa. Mucaaradkii sahmi waxay u bixiyeen sahmileyda, maxaa la jiray?
Saamileyda siyaasadda.
Sahmileyda siyaasadda bagi hore ma maqlay marka baryahan way soo noqonay iyadna shirka waxaa la isweydiinaya shirka kale lagu qabtaa. Qaar waxay leeyihin shirka waxaan ku qabanaynaa wada Villa Soomaaliya. Ma ogola maaragtay Puntland.
Caalamka.
Bay Puntland ma ogola.
Puntland Diiday.
Ha, waxay leedahay ku mane amnigeyga iskuma hadlayn karee, Xalana ku qabo. Xalana taxta siyaati dawla maaha, waa taxta siyaati alcaalam.
Alcaalam wey ha.
Okay, amba Jabuuti ku qabo. Lidalika booqashadii deg deg ahayd oo ku tagay Jabuuti imika ka soo laamay 4 kacdood ahayd, talooyin badan oo Etoobiya ku saabsan iyo shirka wax badan bay soo wadaageen isaga Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaa waxa ay gaaladu ka yidhaahdaan buu u geeyaa, wuxuu idhahdaa bal adoo cilaaqaadkaa gaalada soo qabooji, waxa anna waxbaan soo qabanay. Marka tii baa iminka ka shaqeynaya.
Igala hadal waxoogaa.
Igala hadal oo kale weyaan. Okay, marka isaga annaga ujeedadeenu maxay tahay? Marka ujeedada dowladdeenu maxay tahay? Ajandaheenu muxuu yahay? Ya muxuu yahay istaraatiijiyadeena? Imika u fiirso, waa 30 sano ay dowladda maqnayd iyo 10 sano oo dowladdii dhexay inta lasoo ceshay layidhi waa kumegaarki, waad ka baxdeen, oo lagaa saamaxay amaahihii dunida lagaga lahaa. Istaraatiijiyatu maa bacda waxaa dhigi lahayd marka istaraatiijiyadii amaah la'aanta saa horgaalaysay ma dhigin. Marna waxaa leedahay Shabaab baa inay Shabaabka waxay soo gaadheen Muqdisho iyo ag yaalaan. Su-aal baaba taallaba oo la leeyahay Qatar way diyaarinaysaa wada hadalka Shabaab iyo dowladda, waa la kariyaa inay wada hadlaan. Qaar kale waxay leeyihin muu iman doonaa Axmed sharcigii Soomaalidu Shabaabka mu ka soo bixi karaa mid markaana Xamar qabsada? Ma suurtagal ma tahay? Waa su-aal koo la isweydiiyo. Su-aal saddexaadaa la isweydiinayaa, waxaa la leeyahay gudaha Shabaab dood baa ka socota, odayaasha waaweyn. Odayaashu waxay leeyihiin waar Soomaali baan nahay, aan iskala heshiina, qaar shuruuddiina aan ku qasabno, waynaga adkaan kari waayeen. Ninkii Daacish u eryaday isagoo maaragtay Deni ahaa, laakiin Shabaab way soo durugtayba habeenkii dhintay waxa lagu dili gaadhay Xamar lagu dili gaadhay odaygii.
Deni ahaa. Way soo dhawaatay ha. Si hore ka awood badan tahay.
Way ka awood badan tahay, dhulka way ka talisaa, way ku soo noqotay inay qaadda cashuurtii oo tujaartii waaweyn waxay sheegayaan inay cashuur laba cashuur bixiyaan, tii dowladda la bixiyaan, Tii kalena ay bixiyaan.
kalena bixiyaa.
Sekadii imika Ramadaanka haddaa wada siiye, wada bixiye.
Xoog baa looga qaatay.
Xoog baa looga qaatay. Qaarna waxay ku leeyihiin iyaga waxaan siino waan ku noolaan karnaa, laakiin kuwa ammaankaga ma ilaalinayaan. Walidaalika waxaa jira dhul ayna Shabaabku qarxinbaba, maxaa yeele si fiican bay wax u bixiyaan dee. Marka
Kalsooni dowladda shacabka kuma qabaan.
waxbaa soo socda, waxbaa karsamaya, Dooxa waxbaa ka karsamaya, Imaaraadka waxbaa ka karsamaya, Turkiga waxbaa ka karsamaya, Jabuuti waxbay ka karinaysaa, waxbaa xaggan laga karkarinayaa. Laakiin akhiiran waxa weeyaan wax annaku aan wadano oon leenahay sida aan u ekaano ma jirto, ma garatay?
Si fiican.
Marka annaka waxa weeyaan iminka mushkiladda ina haysatay waxa weeyaan waddankan la dhahdo Imaaraadku wuxuu wadaa wax la dhahdo inuu dowladda Soomaaliya u sameeyo siduu isagu rabo, siduu rabaa. Diraasan xalay akhrinayay. Wuxuu rabaa horta Somaliland in uu gacanta ku dhigo 100%. Booqashadii saddexaad buu iminka Cabdiraxmaan u bixi doonaa Xairo.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Weli haddaa Jabuutina ma tegin, Itoobiyana ma tegin, Imaaraadku u baxaya, waa tii saddexaad weeyaan. Wuxuu u ballan qaadayaa in jidka Imaaraadka ilaa iyo Addis Ababa isku xidhay inuu dhisayo. Labo, inuu dekedda way ka dhigayo Berbera. Saddex, inuu Etoobiya damaano ka soo qaadayo. Afar, ictiraafkana anaa Maraykan ka keenaya iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiya Africa xakunta iyo Maraykanka dowladda xakuma, laakiin waxaynu ku sameeya.
Laakiin waana dhiil gashaa marka hore.
Waa ka meesha la dhahdo maxaa dhahdaa Puntlandna shaqo gaaru la wadaa. Shaqada gaarka wuxuu la wadaa ree aala maxaa dhahdaa Madaxweynaha wuxuu la wadaa in ma ka takhalusay xaggan. Ha, iminka waxaan sameynaynaa sidii loo dhisi lahaa dekada Boosaaso, isla markaasina loo sameyn lahaa horumar gobolka ka shaqeeya, bas Puntland ka shaqeeya, ma kala maaha. Soo waxaad garatay maaha? Waxaas oo dhan muxuu ka shaqeynayaa marka Imaaraadku? Hadafaan buu leeyahay: hadafkii taftiidka, furfurka, iyo hadafka labaad oo ah in ayna soo noqon dowlad awood leh oo Geeska Afrika macno ku yeelata oo Soomaaliyeed inayna soo noqon.
furfurka,
Arrintaan ayaa doon tahay Israa'iil bay doon tahay Ethiopia. Yaa ka shaqeynaya? Imaaraadka ka shaqeynaya. Yaa hirgelinaya? Biyaadawad Soomaaliya, gacan Soomaaliyeed bay hirgelinaysa oonan fahansanin waxba, iska nool oo kulaanu waa la ictiraafaya, alxamdulilah. Iyo mid kulaanu lacag baan yeelanaa, dhaqaalaan yeelanaa, manhaj baan dhisanaa, tacliina, horumar baan gaadhaynaa, maxaa, alxamdulilah, dadku gaajada ka baxayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa culamo aan u bixiyey ducaat alwadiifiyiin baa jirta. Ducaad soo dowlad wadiif ma jiraan?
Iyo
ducaad wadiifiyiin jira. Waxay ka shaqeynayaan ducaad baa wadiifiyiin mataqaanaa. Dadka saddex shay bay kala hadlaan: ammaanku waa muhiim, xooluhu waa muhiim, maxaa kaloo muhiima? Inaan dhulka aan leenahay ku abtirsanana waa muhiim. Maxay dadka ka celiyaan? Inay dadka ummadda ku abtirsadaan, umma alkabiira. Waxay ka celiyaan dadku inay karaamo yeeshaan, inay sharaf yeeshaan, inay xuquuq yeeshaan. Kama hadlaan. Khudbadihii ciiddaan dhegeysanayay say u dhan yihiin wadaadadii akhriyo dhan intaa ay ka saddex ay ka hadlayaan. Saddexdan waa shaqo wadiifiyiintu ay qabtaan.
Marka leaders oo visionaries ah oo aragti fog leh
oo arkaya maa bacda alwadiifa. Aniga Ammaanka maxaa keenaya?
Ma jiraan.
Ammaanka anugu ammaanka maalin baan ka hadlaynaa. Ammaanku kuma yimaado waxa loo yaqaano dowlad ammaan samaysa ma jirto. Ammaanku waa shay waxaa keenaa istaraatiijiyad baa keenta. Khiyaab istaraatiijiya haddii jirta, ammaan ma jirayo.
Amaan ma jirayo.
Ha, ammaanka waxaa keenta xorriyad iyo cadaalad iyo karaamad. Waxaa hadday maqan tahay, walidaalika diraasa imika Maraykanka soo saaray iyo Israa'iil iyo Yurub iyo ka soo baxday, waxay dhahdeen shan dowladood bariga dhexe baabaya. Aduu ma arkaysa dowladda baabaya, dadkii way tagaanba. Number one waa Masar. Masar way qarxaysaa bay dhahdeen. Infijaarka waxba ugama hadhin. Waxaana taa sheegay ninka mabcuuska gaarka ah ee madaxweynaha Trump. Diraase uu loo keenay buu akhriyey. Dowladda labaad ee baabaysa wuxuu waa Israa'iil, dagaal ehliya ka dhacaya.
Iyadan waa qarxaysa.
Way qarxaysaa. Dowladda saddexaad ee Bariga Dhexe ee qarxaysa waa Sacuudigu yidhi. Qof aaminsan ma jiro Sacuudiga qarxaya. Wuxuu yidhi dhammaan dhalinyadoo dhani way cadhaysan yihiin, qarax weeyaan. Dowladda afaraad ee maaragtay ee qarxaysa ee Bariga Dhexa ee ka mid a oo waqti dhow qarxaysa buu yidhi waa Ciraaq. Waa la kala gogay, waa la isku qarxaya buu yidhi.
Dulmi baa ka jira iyadana.
Dulmi weyn baa ka jira buu yidhi. Tunis baa ka mid ah buu yidhi. Marka burburka iyo qaraxa Bariga Dhexe ka socda, muxuu Sacuudigu lacag u haystaa, ammaan u haystaa? Maxaa keenay qaraxa? Shacbigii baan dareemayn intimaa, abtirsiin. Shacbigii baanan dareemayn inay Gaza wax loo qaban lahay. Masarna waa saas oo kale.
Wacyiga siyaasiga.
Daraatool masaarada waxaa laga bilaabmay iyadoo dowladda fasax laga qaaday ducadii qunuudka. Shacbigaas ka qunuuday, no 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 qunuuda idhi habaara u duceeya Gaza, waa lagu neefsanayaa. Marka dambe maxaa ku xigi doonaa? Waa nasaara dee.
Dibadda saacta.
Way ku xigaysaa. Ha, waxaas oo dhan ba yaa socda. Marka adduunku waa saas insha Allah.
Adduunku waa saas, waa tahay. Marka sidee uga hortegi karaan marka reer Geeska Afrika, say isaga ilaalin karaan dhibaatooyinkaasi kusoo socda?
Aniga waxaan qabaa shan tallaabo. Tallaabada koowaad waxaan qabaa wacyiga in kor loo qaado, khutuurada in laga sheegay si istaraatiiji inaan dadka loo koriyo maankooga. Labo, eliitku inay shaqadooda qabsadaan, nukhbadu ay ka baxaan sheekada caruurnimada oo ay galaan sheekada istaraatiijiga. Saddex, culimmada doorkooga inay soo ceshadaan oo ah dhismaha ummadda oo aan laga shaqayn waxyaalada yar khaaskaaskee nooca aan laga shaqayn. Dadku way igu qabsadaan. Nin maalin dhowta Kenya joogaan la hadlayo, sheekha magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan ku yidhi han qaadano shicaar la idhaahdo "Haluma nakhruju min fiqhi tiih ilaa fiqhi lbinaa". Kaalay han ka baxno fiqiga tiiha oo Ha, han u baxno fiqhu binaa.
Ila meereysada ah. Binaa. Ummadda aan dhisno.
Mashruuca han qaadano, shicaarkeena saa marxaladda soo socota ha noqdo. Marka qoladaasina waa saddex weeyaan. Qolada afraad waxa weeyaan waa inay soo baxaan siyaasiyiin aragti leh. Anu siyaasiyiin badan baa la sheekaystay oo Soomaaliya, kuwa reer Jabuutina waan la sheekaystay. Waxaa jira dhowr qof oo leh vision, ficlan vision waxay leeyihiin غeyr caadi ah, laakiin waa bilaa fursad imika.
Opportunity ma helayaan.
Waa inay fursadda samaystaan. Fursadda anu waxaan ku tilmaamay tashanaadi waa ugu dambaysa weyaan dhalinyarada Soomaalida dada Jabuuti waa fursad weeyaan.
Way bislaadeen, dad badan way bislaadeen, laakiin waxay sugayeen hogaamiyihii hogaaminayay. Marka hogaamiyuhu hoos hore dhaco, shabaabka ha qaato, odaygu ka dhex bixi, wadaad xumuhu ka dhex bixi iyo aduu ku raaci. Marka waxaan samayn lahaa marka waxa la dhahdo inqaadu dawla, waa in dowladda la badbaadiyo, iyo inqaadu lumma. Iyaan ka badbaadinaynaa kula tadakhul ajnabi, faragelin kastoo dibadda inaga imanaysa. Marka tadakhulka ajnabiga maxaa keenaya? Dacfun daakhil, gudahina dacfiya. Marka intaasaa kaga bixi karaan insha Allah.
Waa tahay sheekh, jazaaka Allah khayr, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah, jazaaka Allah khayr.